Howlgalladan oo ciidamada dowladda Soomaaliya ay ka sameeyeen degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa isugu jira amni sugid iyo burburinta goobaha sida nidaam darida uga dhisan hareeraha wadooyinka, waxaana la arkaya ciidamo isugu jira kuwa booliiska iyo militariga dowladda Soomaaliya oo ku gafureegaya xaafadaha degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose, ayadoona gaadiidka loo yaqaano cagaf-cagafta ay iyagu burburin ka wadeen qaybo ka mid a xaafadaha ku yaala degmada Afgooye iyo weliba suuqyada si loo soo celiyo bilicda degmadaasi. Howlahaasi kadib ayaa waxaa si wada jira warbaahinta ula hadlay mas-uuliyiinta maamulka degmada Afgooye, kuwa gobolka Shabeellaha Hoose iyo saraakiisha ciidamada booliska, iyadoo halkaasina ay ku sugnaayeen ciidamo ka tirsan Midowda Afrika ee AMISOM. Ugu horreyntii, guddoomiye ku-xigeenka dhinaca amniga iyo siyaasadda maamulka degmada Afgooye ahna kusimaha guddoomiyaha degmada Mahadi Axmed Xasan ayaa ka warbixiyey howlaha ka socda degmada Afgooye.
Waa bilow. Waxaan jecelnahay inay dadka danahooda ka shaqaystaan. Magaalada shaksi male, cid gaara male. Inta degan waxaan jecelnahay inay magaalada waddooyinkooda furtaan. Dadka agoonaa ku jirto, dadaan weligood wax dhalinaa ku jiro, dad iska masaakiin oo aad u tabar yaraa ku jiro. Annagoo wax walba xeerinayna, haddana nidaamka inaan ka tallaabsanno ma aha. Nidaamka waa wax waajib ah, nidaamaana na deeqo. Waddada cid gaaroo loogu danaynayana ma jirto. Waxaan jecelnahay in garabna lagu siiyo, cid lagu xadgudbaayana ma jirto. Dadka waddada waxay deganaayeen muddo dhowr iyo 20 sano ah. Dhowr iyo 20 sano dadka indhaha waa ka xirnaayeen. Iskoollada iyo waddooyinka, meelaha caafimaadka in sida ugu dhaqsaha badan aan u furnaa jecelnahay.
Taliyaha howlgalka ciidamada booliska gobolka Shabeellaha Hoose, Jenaraal Cabdirashiid Aadan Xirsi, ayaa isna waxa uu dhankiisa faahfaahin ka bixiyey doorka ciidamada booliska ay ku leeyihiin xaqiijinta ammaanka gobolka iyo howlaha halkaasi ka socda.
Magaaladan markaan soo laabto gudaheedana waxaa gacanta ku hayaa ciidanka ka kooban oo aan mas-uulka ka aho booliiska iyo militariga iyo nabad sugidda, ciidan ah oo gaar ah loo soo xil saaray inaanu amnigeeda aan sugnaa. Amnigaan sugayno waxaa weeye qof kasta oo Soomaaliyeed naftiisa, maalkiisa iyo xoolihiisa inaanu gacanta ku dhigno, ammaankiisa inaan u hayno. Qof kasta oo ku deganna magaaladan inuu ku seexdaa kuna soo toosaa amni.
Gudoomiye ku-xigeenka dhaqaalaha ee gobolka Shabeellaha Hoose, Mudane Cabdifataax Xaashi Cabdulle Yuusuf, ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda guud ee gobolka Shabeellaha Hoose iyo weliba howlaha ka socda degmada Afgooye iyo howlaha uu wado maamulka gobolka Shabeellaha Hoose.
Guud ahaan waxaan maaragtay u sheegayaa shacabka ku dhaqan gobolka Shabeellaha Hoose, gaar ahaan degmada Afgooye, in laga waantoobo meelaha sharci darrada in la dhisto. Waxaan kaloo maaragtay leeyahay waxyaabaha maaragtay amniga dhibaayana inay ka taxadaraan. Hadduu Ilaah raalli ka noqdo, annaga nidaamkanaga waa ka warqabtiin, dib waa usuu maaragtay soo maaragtay kaabay, dib buu maaragtay usoo laabtay oo usoo laabtay waddadii hagaagsanayd in ummaddiina wax loo qabto oo maxaa la yidhahda dadkana maaragtay waddada hagaagsan lagu dumo.
Muddooyinkii ugu dambeeyey ciidamada dowladda Soomaaliya waxay ka wadeen degmooyinka iyo deegaanada gobolka Shabeellaha Hoose howlgallo ballaaran oo ammaanka lagu xaqiijinayo. Cali Cabdulqaadir Cali, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.